Ma qaxooti iyo barakacyaal midne wax looguma qaban maayo. Dowladdeenna iyadaa dadka barakaciyo hoys maantadan tan la joog wasaaraddii warshaddii muxuu ahay daawada dadkii deganaa la barakiciyo hooya maxaa loo qabtay?
Raalli ahaw xildhibaan, xildhibaan, raalli ahaw, maa ku toosinayaa.
Akhrintii labaad ay soo diyaar
Wasaaradda looma wareejinin. Guddiyada waxay yeelanayaan hal guddi ayaa laba wasaaradood shaqo la yeelan karaa. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa, dhinaca baarlamaanka waxaa loo soo wareejiyey guddiga xuquuqul insaanka.
tihiin. Waxaan rabaa marka ugu horeyso Allah subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhabka hadal wax la yidhaahdo, inaan runta ka hadalno. Sharcigan maanta halkan yeello waa sharci akhrintiisii koowaad wasaaradda arrimaha gudaha ay marisay. Kadib anigu ma aqaan meel isku wareegaye, waxaa liigu yidhi waxaa loo wareejiyey wasaaradda xaquuqul insaanka oo ah wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka oo Khadiije Maqsuume ay wasiirad ka tahay. Sow ma aheen haddii wasaaraddii arrimaha gudaha akhrintii koowaad iyo sharciga soo diyaarintiisa ay lahayd ee la wareejiyo wasaarad kale la geeyey, sow inay Khadiijo soo wasiir Khadiijo ay soo diyaariso oo kadibna akhrintii koowaad ay marsiiso oo guddigii xaquuqul insaanka ee xaqa u lahaa ee baarlamaankeena u qaabilsanaa loo wareejiyo, akhrintii labaad ay soo diyaar.
Xildhibaan, raalli ahaw xildhibaan, xildhibaan, raalli ahaw, maa ku toosinayaa. Wasaaradda looma wareejinin. Guddiyada waxay yeelanayaan hal guddi ayaa laba wasaaradood shaqo la yeelan karaa. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa, dhinaca baarlamaanka waxaa loo soo wareejiyey guddiga xuquuqul insaanka. Maahayn looma wareejinin guddiga wasaaraddaas, looma wareejinin.
Alxaasil sharcigan
Ha ina heer hoosadka in ku caddahay in uu leeyahay guddiga xuquuqul insaanka, sidaa weeye.
sharciga alxaasil ku doodi mayno, ku doodi mayno aniga iyo adiga. Sharci la wareejiye kan uguma horreeya, shuruuc badanaa la wareejiyaa. Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur ha la sumeeya haddii lagaa ansixiyo inaad ansixinayso oo 10-ka qof oo kaaga soo horreeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado xaqiiqatan, nin weyn ayaa tahay.
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adiga badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
Wasaaraddii markaa xaquuqul insaanka waxaa laga yaabaa haddii hadda maanta aan wax ka weydiino sharcigan, wasaaradda xaquuqul insaanka ee sharcigan as hoostagayo, haddii aan wax ka weydiino inayna waxba nooga sheegi karin, waa hubaal. Waxaa keliya ee muhiim ah waxaa weeye oo loo baahan yahay, sharciga markii la sameeyo asaga keligii ma socdo, ma is muxuu ahay, asaga keligii inta uu baxo shaqada qaba ma wasaaradaa lagula xisaabtamaa. Wasaaradda lagula xisaabtamayo waa inay xoggaal u tahay sharcigan iyo qodobadiisa. Sow sidaas maaha, xildhibaan? Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo oo muhiim ah, waxaa isku haysta sharcigan laba guddi: guddiga qaxootiga iyo guddiga barakacayaalka. Labadaasba kuna xafiiska ra'iisul wasaarahu hoostaga koona waxaa weeye sida ay sheegtay xildhibaanadii iga horreysay, 2009, muxuu ahaay, baarlamaankii sagaalaad ayaa ansixiyey sharcigiisa. Waa sharcigii qaxootiga. Midna qaxootiga waaye, midna waxaa waaye guddi hadda ra'iisul wasaaraha uu sameeyey. Ujeeddada ugu weyna waxaa waaye 2 milyan oo mashruuca oo loogu talagalay oo la rabo in la bacsado oo la cuno la rabo waaye. War walaalayaalow, taan ka cararaynay soo ma aha oo aan diidanayn soo maaha wasaarad ama wax kale oo soo samaysta mashaariic ay wax ku cunayiin inaan ka feejignaana soo maaha? Ma qaxooti iyo barakacyaal midne wax looguma qaban maayo. Dowladdeenna iyadaa dadka barakiciyo hoys maantadan tan la joog wasaaraddii warshaddii muxuu ahay daawada dadkii deganaa la barakiciyo hooya maxaa loo qabtay? Dadkan waa la masabadinayaa, dadkii ay soo doorteen oo badbaadintooda xaq u lahay waa idink. Waxaad yeeshaan shuruucda noola keenayo waa inay ku qeexan tahay waxaan. Bal wasaaraddii arrimaha gudaha iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha Laba guddi oo ka socdo ayaa isduqaynaya oo isku haysta sharci kan ah oo hadda aan maantana hor yeellaa aa isku haysta. Kuwaalita xumo ka weyn taas ma jirto. Waxaana fiican in shacabka xishoodaa fiican. Waa inuu ka xishoodaa shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay ha guddiga as magacaabay uu rabay inuu lacagtaas yar lagu cunane, annagu ma ogolin.
Ma joojinin mayaw ayda way fahmi weysay. Habdhooraha u baahanayaan erey kaama joojinin hadal.
Waad mahadsantihiin, waa ujeediin. Waxaa waaya hadalkayga la diidiyahay, waa la jarjarayaa. Waxay noqotaba xildhibaano, sharcigan sharci sax ma aha. Sharcigu hadduusa soo marin habraacii saxda ah, hadduusa soo marin, xaq waxaan u leenahay inaan dhahno ku celiyo. Dhibaatada ugu weyn oo jirtaan rabaa inay iftiimiyo. War sharcigu maanta waa maalintii doodda xildhibaanada. Waxaa la rabaa inbutkii xildhibaanada iyo doodii xildhibaanada in la qaado oo lagu soo daro. Goormaa lagu soo daraa? Maanta akhrintii saddexaad hala geliyaa la yiriyo, goormaa lagu soo daraa? War yaanan indhaha istirin oo shuruucda yaan qarribin oo dalkan annagaa maanta u ah Ilaahay xeer dejiyay, Ilaahay muxuu ah xeer dejinta annagaa u ah. Ka sokow Allah subxaana wa tacaala dadka lagula xisaabtamaayo waa annaga. Sharciga waa inuu leeyahay nuxur. Sharci lagu ansixiyey maanta akhrintii labaad hala marsiiyo, tii saddexaad ha lii marsiiyo, ha liigu codeeyo ah. Walaalayaalow, goormaa nuucaas sharci loo ekeysiiyey? Qodobka ii sheeg Shii Aadanow, akhrintii labaad iyo tii saddexaad hal mar in la marsiiyo oo inbutkii xildhibaanada laga boodo goormuu ku soo daraya? Waxaan rabaa qofkaas meesha fadhiya inbutka uu qoray inaan qaado, xafiiska kula noqdo, aan ku soo daro, aan akhrin saddexaad dadka hortiisa aan ka akhriyaan rabaaye. Goormaa la samaynaa sidaas? Shiikow, Ilaahay ka cabso. Guddoomiyihii baarlamaanka haddaad tahay, baarlamaankan iyo shuruucdiisii indhaha ka ridi. Aadaad u mahadsantihi. Xildhibaanada gacanta iska taagaayane war ha fiiriyaana wuxu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.